Madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu u fidiyey ballanqaad kale oo cajiib ah, kaasi oo ka kaabaya arrimo badan oo muhiim ah, kadib kulan ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada waddankaasi, halka oo madaxweynaha Soomaaliya uu joogo ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Turkiga oo dhowaan dib loo doortay. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadka ku saabsan dhinacyada Turkiga Soomaaliya uu ka taageerayo iyo ballanqaadka cajiibka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka helay Rajab Tayyip Erdogan. Ka horse intaana u gudagelin faahfaahinta xogtan, daawada kusoo biir boggalan RMTV, muuqaalka nashar gare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku kulmay magaalada Ankara ee caasimada waddankaasi, halkaa oo madax badan oo caalamka ka socda ay tageen dhowaan si qayb ay uga noqdeen caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga oo dhowaan dib loo doortay. Arrinta muhiimka waxay tahay in Madaxweyne Erdogan mar kale ballanqaad cajiiba Soomaaliya u fidiyey, taasi oo ku aadan inuu ka kaabaya arrimo badan oo muhiim u ah dalkan soo koraya ee dibudhisku ku soconayo. Taageerada dhanka militarigu waa midda koowaad ee Madaxweyne Erdogan uu u ballan qaaday Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Erdogan uu sheegay inuu ka kaabayo Soomaaliya arrimo muhiim oo dhanka dhaqaalaha la xiriira. Walow dalka Turkigu qudhiisu dhaqaale xumo baahsan ee ka jirto, haddana wuxuu ka mid yahay wadamada 19-ka ee adduunka ugu horreeya dhanka kobaca dhaqaalaha. Horey Soomaaliya cabsi xooggan ayay kaga qabta haddii Erdogan lagu guuleysan lahaa doorashada Turkiga inay la baxdo ciidamada ka jooga gudaha waddanka, iyadoo cilaaqaadka labada dal hoos uu dhici lahaa. Madaxweyne Erdogan waxaa lagu xasuustaa inuu yimid Soomaaliya sanadkii 2011-kii, xilligaa oo abaar baaxad leh waddanka ee ka jirtay, madaxda duniduna ay kasii joodeen oo indhaha caalamka uu kusoo joodiyey. Waxaa booqasho ay ku tageen isaga iyo xaaskiisa oo garabsanaya madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Shariif Sheekh Axmed magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halka oo ay ku yaaleen kaamamka ugu waaweynaa oo shacabka Soomaaliyeed xilligaa ay ku barakaceen. Soomaaliya Turkigu waxa uu ku leeyahay abaal raaga oo aan cidna ilowsanayn, taa ayaa qasbaysa in la xoojiyo xiriirka labada waddan. Saldhigga ugu weyn abid Turkigu uu ku leeyahay meel dalkiisa ka baxsan waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo caasimada Soomaaliya, waana xerada lagu magacaabo Turkisom. Sidoo kaleeto ciidamada Soomaalida ee lagu tababaro gudaha dalka ayaa loo qaadaa dibadda, gaar ahaan dalka Turkiga, iyadoo la geeyo gobolka Sbarta, halkaa lagu siiyo layli sargaal, saraakiil xigeen iyo tababarada qeybaheeda kala duwan ee ciidamadu ay soo qaataan. Ciidanka sida gaarka u tababaranaya Haramcad iyo kuwa Gorgor waa labada qeyb ciidan ee Turkigu sida gaarka gacanta ugu hayo, kuwa oo dhaqaale uu ku bixiyo isagoo siiya tababar heer caalami ah. Waxay qeyb muhiima ka qaataan howlgallada laga fuliyo gudaha waddankii argagixisada lagu bacsado. Sidoo kale waxyaabaha labada madaxweyne ay ka wada hadleen ayay qayb ka tahay xoojinta dhisidda ciidamada Soomaalida. Xasan Sheekh waxuu ka helay Erdogan ballanqaad kale oo cajiiba oo ku aadan in sumcadda Soomaaliya uu geyn doono goob waliba uu tago. Ninkan oo reer galbeedku ay ka gambadaan goobta ay ku arkaan ayaa Soomaaliya aad u soo dhaweysay tan iyo markii xafiiska u yimid sanadkii 2003-dii, xilliga ah oo ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga loo doortay. Muddo 20 sano ka badan ayuu xukumayaa waddanka, oo marna uu ahaa ra-iisul wasaare, halka inta kalena uu ahaa madaxweynaha dalka Turkiga. Doorashadii ugu dambeysay ayuu ka qayb galay 28-kii bishan, taa uu kaga adkaaday Kamaal Kılıçdaroğlu, waxaana la filayaa inuusan mar dambe u tartami doonin jagada madaxtinimada dalka Turkiga. Fursad cajiib ayuu Turkigu haystaa uu ku garab istaagi karo dhammaan wadamada uu doonayo, maadaama laga qaadayo cunaqabateyn saarneed 100kii sano ee lasoo dhaafay. Taa waxay xarigga ka jaraysaa awoodda aan caadiga ahayn ee Erdogan uu ka soconayo ee baaxadda leh oo kaga hormarayo wadamo badan oo haatan safka horeynta dhaqaalaha iyo militariga kaga horreeya dalka Turkiga. Waa waddanka labaad ee ugu awoodda badan gaashaanbuurta NATO. Sidoo kalena Turkigu wuxuu la xifaaltamayaa wadamada reer galbeedka, isagoo garabsanaya kuwa Islaamka oo Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa la filayaa in madaxweynaha dalka Turkiga muddaxileedkiisan uu booqasho mar-uun ku yimaado Soomaaliya, sida ay odorasayaan madax badan iyo siyaasiyiin arrimahaasi ka faallooda. Marka la eego hamuunta uu qabo inuu Soomaaliya mar kale booqasho ku yimaado isagoo madaxweyne, muddaxileedkana uu yahay kiisii ugu dambeeyey, waxay leeyihiin waxay u badan tahay inuu mar-uun booqasho ku imaan doono 5ta sane ee soo aadan waddanka Soomaaliya.